Horta Muqdisho maxkamadihii markii ay aas-aasmeen ayaan ka soo quursaday oo aan ka soo cararay.
Isbitaalada Muqdisho NGO.
Haddana caawa aad iyo aad ayaan u quursaday oo aan u nacay. Sababtana waxay tahay markaan arkay oo aan maqlay dhalinyaradii dhaawacmay inta la yidhi xabad lagaama saaraayo, laguma dabiibaayo, saalo laguma saaraayo adoon lacag bixinin. War Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, war aaway damiirkii? War Ilaah baan idinku dhaarshay, aaway dadnimadii? War miyaadan Muslim ahayn? Miyaadan Soomaali ahayn? War qof dhaawacan, war isbitaalada Muqdisho, war isbitaalada Muqdisho, wallaahi kuwa isbitaalada Muqdisho madaxda ka ah, kuwa Muqdisho isbitaaladeedii madaxda ka ah, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, sun cuntadiina ha laydinku daro. Ilaahayow, wax aan ummadda ku dhicin Ilaahay idinku rido. Wallaahi aad baan idin nacay kuwa isbitaalada Muqdisho joogo madaxda ka ah. War nin dhaawacan ayaa la leeyahay, laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, nin dhaawacan ayaa la leeyahay lacag bixi. Nin dhiigbaxaya ayaa la leeyahay lacag bixi. Gabar hooyo dhiigbaxaysaa la leeyahay lacagtii aawe, meel ku sheeg, waa ku dabiibaynaa, xabaddiiyaan kaa saaraynaa. Waa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah sala Allahu alayh wasalam. War niman yahow, war damiir ma lihidiin miya? War aaway Soomaalinimo idinkuma jirto? War qofka dhakhtarka ah saa ma ahayn tababarkiisa. Dhakhaatiirta, ani aabahayga dhakhtar ayuu ahaa, Doctor Maxamed Shaaciye wuxuu ahaa dictor ayuu ahaa. Weligiisana qof saalo loo soo saaray ma dhihin maxaa la isiinayaa, ma dhihin. Dhakhaatiirta sheekadooda saa ma ahayn. Dhakhaatiirta waa badbaadiyaha, badbaadiyaha ummadda weeyaan. Qofku markuu dhaawacmo, dhakhtarka waa inuusan lacag iyo waxa ku mashquulin, ee marka hore uu ku mashquulo siduu u badbaadin lahaa bukaankaasi cusub, dhaawacaasi cusub. Laakiin waxaa muuqata Muqdisho in bukaanada lagu gorgortamo iyagoo dhaawac ah, iyagoo saaladii saaran. War waddamadan gaalada aan joogno, wallaahi markaad maanta dhaawacanto ama shil aa gashid ama wax kugu dhacaan, Ilaahayow xitaanan wax lagu weydiinaynin, inta lagu dabiibo oo gurigaaga laguu soo diro, kadibaa warqad laguu soo dirsanaya. Bal arag, kadib aa warqad laguu soo dirsanaya. Haddii insurance aad leedahayna, insurancegaagaa ka fargaraynaya. War wallaahi dhalinyaro ee Muqdisho meel ma ahan. Wallaahi dowladda federaalka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa in isbitaalada ay wax ka qabato. Shabaabna way dilaysaa dhalinyarta, kii dhaawacmana isbitaaladaa dhammaystiraayo. Wallaahi taas ogaada. Wabilaahi towfiiq.